Magacayga waa Doolaxada. May qiyaami karta waa dilaa dee ilaahaas xatiyaan. Tarkan waxaa waa nabar weyn alaa ugu soo bixiyay see qiyaamada u joojiyo.
Xali ma kufsada.
Hay saaxib, soo dhow.
Waa dhawa saaxib.
Magaca saxan?
Magacayga waa Doolaxada.
Su-aasha weydiiduna waxay tahay, ragga iyo dumarka keebaa khiyaano badan?
Wallaahi dumarka qiyaamo badan yow.
Haye, see oo ku aragta masna mar maa adiga ku qiyaameen? Adiga maxaa isleedahay marka?
Wallaahi mar ma qaba, rag badan oo qiyaamayaan arkay, laakiin yow waxaa dhahaa dumarka yow qiyaamada iska dhaafaan. Kintarkan waxaa waa nabar weyn alaa ugu soo bixiyay see qiyaamada u joojiyo.
Abaartawaysaa maleyna.
Ma hawaarna magaca ii kaa naga keenay maana waxaas.
Sax.
Waxaa waa khiyaanadooda badano, khiyaanada haddana ka yeeleelahayn okey aaleed.
Ada wiligaa horma naa ku qiyaan?
May qiyaami karta waa dilaa dee ilaahaas xatiyaan. Naaya inkaara ma ay hadlayso.
Yani haddii oo haddii lagu boodo maxaa qasamaha moogtahay inuu wax samaytiin biniaadan waayo oo kugu boodi kartaa adi markaa dila oo wax xukumayna.
Ma bini aadam waa, laakiin qofku markuu inuu kuu sheegay maano, laakiin intaasoo kul socaa lacagtaada cunaa waa ku qiyaamaa. Waxaas waxaa dhihi karaa kintarkana nabar ilaah kaga soo bixisaa dadku qiyaamin kaadada ilaah kugu dejiyo.
Abaarkaa zaa'id waaye. Markaad waxaa leedahay hal qof inuu ku qiyaamo iyo kumnaa inuu qiyaamaan, waxaa leedahay ayagoo dhan ma habaartimay mise midda ku qiyaat bis?
Maya, aniga kii naagtiba rag qiyaamayso kintarka nabar Allah ugu soo bixiyo, taasaa leeyahay.
Ay soo dhawaa marka janalka Nuurkey.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Waa maas saaxib, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Magaca saxan?
Xali ma kufsada.
Janalka daawanaysa waa janalka Nuurkey. Su-aasha weydiidana waxay tahay, dumarka iyo ragga keebaa khiyaano badan?
Waxa loo jeedaa ay weydiinaysaa saxaabo.
Ay, yaa khiyaano badan?
Waxaas wax isku muuqda waabe.
Ay, yaa is leedahay?
Xalimooyinka qiimaha badan.
Ya.
Xalimooyinka.
Ay, maxaa ku aragta marka?
Wax badan, waxyaalo badan loo arkaa. Sadar muuqda saraakiil lama mugtaa.
Sax.
Sadar muuqda saraakiil lama dhihino.
Marka hadda mar maa lagu qiyaamay mise qof la khiyaan arag?
Marka dad badan wax qiyaama arkaa.
Oo adi ma lagu qiyaamay?
Ani ma la qiyaami karaa, waa kuwiin waxaas ma la qiyaami karin.
Ay, qof la khiyaan aragtay ma?
Qof la qiyaan arkaa.
Ay, maxaa lagu sameeyey?
Waxaa laga cunay $500,000.
$500,000, bismillah, kaas kingon waa.
Ya.
Kaas daanyeer weyn waa.
Daayaroo dhaafa kaas. Waxaa la dhahay habeenaa la ballamiyey, 500 laga cunay.
Hal habeen 500.
Balogna loogu daray.
Balogna loogu Bismillah.
Ah. Taas weyn maa jirto.
Wallah.
Xalimooyinka marka waxaa waaye waxaas naga joojiyaan dhihi lahaa.
Xaliimooga hadda waxaa meesha free hadda xaliimooga inta free mugu dir kartaa.
Haa. Khiyaanaha la iska joojiyo aan dhihi lahaa.
Khiyaanada waxaa la iska joojiyo, maxaa kale?
Waxaa isku diriyo.
Ay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adan saaxib.
Soo dhawow.
Waa dhowaa.
YouTube daawasar, YouTube waa Nuurkey. Su-aasha weydiintana waxay tahay, dumarka iyo ragga keebaa khiyaan badan?
Warniyahow, horta magacayga Aadan al dhahaa. Midda koowaad, midda labaad, horta su-aashaas haddaa isku dayo saaxib, waxaa maleeyaa inay dumarka khiyaanada ku badan tahay oo ragga ugu badan yahay oo maleeyaa saaxib.
Raggan rag maamada bas dumar.
Maya, dumarkaa ku badan khiyaanada ragga.
Ay, mar maa lagu khiyaamada?
Warniyahow, hal mar ahaa, hal mar ay igu dhacday usha, laakiin mar labaad iguma dhacayso insha Allah.
Ay, naga dawgee marka aniga asxaabteeda.
Hadda ka hor ay igu dhacday xabad aa jeclaaya saaxib, igaaga baxdan oo jecel inay igu abuurtay. Marka adiga guur aa gaarnin ee dhahday waa baxaa camal, waddan kale aadaa camal ee igaaga tagta camal.
Xilli taariiba ku gelisay.
Filan taariibay ii gelisay. Marka markaas ka bacdi difaaca xirta saaxib, waa iska ilaaliyaa, ma fahantay?
Hadda waxaa waaye khad dhaxa ku xiran.
Jeceel iyo waxaas dhan waa iska ilaaliyaa. Xabaddaa qabto waxaa waaye markaa isguursan leh hanoo ahaato wixii jeceel eh.
Ay, waa mahadsan, soo dhawow.
Sidoo kale waa dhowaa saaxib.
Hay saaxib, soo dhawow.
Waa dhowaa macalin.
Magaca saddexan?
Najiib Cumar Cali Faarax.
Su-aasha weydiintuna waxay tahay, horta marka ugu hore janaalka daawanaysa waa janaalka Nuurkey. Su-aasha weydiintuna waxay tahay, ragga iyo dumarka keebaa khiyaano badan?
Dumarkaa khiyaano badan iyo zaid.
Marka hadda adi miyaa lagu qiyaamay mase qof la khiyaana aragta?
Anaaba lii khiyaamaba.
Aye, ku soco marka.
Marka waxaa waaye khiyaanada waxaa waaye qoftaan xiriir lahayn muddo waxaa weeye soconaayay 3 sano iyo wax la jiro. Marka gadaal dambe waxaa ka ogaaday inay xiriir leedahay.
Sax.
Moobilkeedaan ku arkay marka muddana moobilkeeda maana feera iga khri jirtay. Gadaal dambe markaa ogaadana waxay isku soo jirtay camal aniga kuu dangaadi jirtay oo kuu dangaadi jiray, macnaha dana ay ahayd macnaha camal yacni marka ani aan maqlo koosmisir raacninbo. Hadda intii hor madaxda madaxa hoos kaadistaa waa ag maraa iyo iwaxays danteeda ma fiiriyay baani.
Had markaa dadka lagu booda kumid tahay?
Haa, dadka lagu boodaa kamid ahani.
Had waxaa waaye daafa xirnaysaa, waxa jecel lahaa ma jir maa dheertaad?
Haa, daafac weyn aa ii xiran baani hadda wasaabyada ku wada hayaaba kumantii maba ka furabo.
Waa mahadsan, soo dhawow marka.
Waa dhowaa macalin.
Hay saaxib, soo dhawow.
Waa dhowaa taliya.
YouTube ku daawanaysa YouTube waa Nuurkey. Su-aasha weydiisana waxay tahay, rag iyo dumarka keebaa khiyaan badan?
Wallahi Xaliim Soomaal waa qayaan badan tahay, mafahanti? In badan in badan waa arki laasha sid iisoo tuur, $1 iisoo tuur, waa i bogtiniyo ya wallahi faaraha sto maskiin ee xanuwa wax dhiibaano.
Marka hadda ma lagu qiyaam mase waxaa waaye Dhanka lacagta shaaftada lagaaga badiyo.
Shaafta ma ii yarniyo, shaafta ma ii yar, hataa heer maxaa gaarna inaa habeenkii dhafarniyo tirooyinkaas inaa iskii keeno, waa yaabanaaniyo.
Lacagta kaa baxda xataa waxaa waye calculator u qaatina.
Rabbi qalana u qaataniyo. Bismillah, intaasay igu xisaab.
Marka waxaa isku dhuftay xisaabtaada oo xaliimada kaaga baxday meeqa camal?
Xaliimada hataa ma joogtee.
Mal makugu badayd?
Bismillah, ma tahriibta hataa waa dhaaniyo.
Waa yani kugu noqotay miyaa masna dalka gudihiisa joogta?
Bismillah, dal gudihiis maa joogtaa, lacagtaas waqti iyada u gaan gashay waa tahriib, lambarkeed hataa waa igdansi.
Lacag oo meeqa camal kaa baxday?
1500 walahi. Waa mastaas u dhow. Ay tali waa dhowaa.
Dhow. Magaca saxan?
Xasan Cabdiqaadir Xuseen. Cabdiqaadir Xuseen.
Su-aasha weydiina waxay tahay janarka, su-aasha weydiina waxay tahay, marka ugu horeysa janarka Nuurkey kusoo dhawaaw. Su-aasha weydiina waxay tahay, dumarka iyo ragga keebaa khiyaan badan?
Walaalo, dumar looma kalsoonaan kartee.
Ya?
Dumar looma kalsoonaan karo.
Dumar looma kalsoonaan karaa?
Aa.
Mar maa ku khiyaantay?
Maya wallaahi, laakiin ma si ma u fiicna in la wareystano.
Yacni lawraas maxaa ka wadaa? Ilaad ma ku fahmi.
Si ma u fiicna in macnaha lagu kalsoonaano macnaha.
Dumarka.
Aa.
Mar maa khiyaantay marka?
Maya, maya, maya.
Sidee ku keentay?
Dumar ima khiyaamo taliya.
Sidee ku keentay marka?
Maya, sidooda badan dumar lama kalsoonaan karo.
Waxaa waaye ada qof la khiyaana ma aragtay mise ilaad ama daafaca ku jirtaa?
Daafaca ku jira, daafaca.
Waxaa waaye
Ilaahay iga ilaaliyo, ilaahay, ilaahay iga ilaaliyo.
Waxaa waaye xaliimooyinka baratid miya?
Aa.
Ay, soo dhawow marka.
Xal xaliiman ilaahay ii sahlo.
Waa dhawaa walaalkii.
Magaca saddexaad?
Magacayga saddexaad waxaa waaye Ajiya lidhaano.
Ajay, Ajay, su-aasha weydiina waxay tahay, horta marka hore YouTube-ka janaalka soo dhawow Nuurkey. Su-aasha weydiina waxay tahay, dumarkii ragga keebaa khiyaan badan?
Aa, iskuma dhowow, dumarkaa waa khiyaano badan.
Haye, aadamaha mar lagu khiyaan basna?
Maya, ani wax ma qiyaam, ma lii qiyaamin.
Haye, marka see ku keentay marka inay khiyaan badan?
Maya, waa iska caddaa mo waay.
Yani waxaa aragtay ma?
Maya, ragga daacadda waa moogta anaa iska qadamo.
Hadda marka adi yani i kala saar, anaa lii khiyaanay misna dumarka aa qof kala khiyaano aragta?
Maya, horta ragga waxaa ogaa anaa ku jiro mo, horta ana daacad ahay horta.
Sax.
Aa.
Marka waxaa waaye ragga ma khiyaan badan leedahay?
Ma khiyaano badno.
Maxaa ragga daaficaysaa?
Haa, saas oo.
Hadda xaliimooyinka waxaa waaye dhexda waxeed. Waa mahadsan, soo dhawow marka.
Waa mahadsantahay tali.
Magaca saddexaad?
Maxamed Xasan Faarax.
Janaag dawansi waa janaag Nuurkey. Su-aasha weydiina waxay tahay, ragga iyo dumarka baa khiyaan badan?
Naagaha khiyaan badan.
Haye, maxaa aragtay?
Yah.
Maxaa aragtay?
Anoo la hadlaya nin kala wacday, markaasa ka khiiroodaan aadi.
Adoo la hadlayso nin kale wacday?
Ah, yaa wacday, waa ka khiiroodaani markaas.
Marka aad waxaaba taagan tahay, waxaa waaye ayada dhan qaanilo leedahay.
Ah, bismillaah. Naag weli naag maraysaa maan.
Hadda ayada inaa ku daawanayso laga yaaba, maxaa firi ahaan ugu reeb leedahay?
Horumarkeeda leeyahay sii wataan muddo ma la hadlaa.
Waxaa weeye go'aan qaatay.
Ah, go'aan caa ka qaataan.
Waa mahadsan, soo dhawow.
Ay.
Weli waxaa jooga weli xeebta Liido jooga ciyaalka xaafadda ama dhalinyarada. Su'aalaha markaa weydiiyey dumarka iyo ragga keebaa khiyaan badan, marka aan arkay ilaa hadda su'aalaha way socdaan, waxaa la taagan yahay ilaa hadda dumarka ay khiyaan badan. Kolleyba dumarka waxaa waaye xaliimooyinka golay ku jiraa, maanta ragga daafac ay taagan yihiin, waa xirtaa leeyihiin. Marka nala socod wanaagsan insha Allah. Saaxib, soo dhowow.
Saaxib, waa dhawa.
Magaca saddexaad?
Amiin Cabdisamad Warsame.
Su-aasha weydiina waxay tahay, nin ragga iyo dumarka keebaa khiyaan badan?
Wallaahi bilaa talaa, qiyaamaha haddii la dumarkaa loo daayo.
Haye, aadmay u khiyaanta mise dumar qof kale khiyaanta arag?
Qiyaamin, ani gawraa jeclaa haystaa, ilaa haddana ima qiyaamin, laakiin goor aa ku sugaayo waa ku sugi lahaa ilaa hadda inay qiyaanto.
Inay u khiyaan ma aad rajeynaysaa?
Maya, aan ma rajeynaya, laakiin dumarka waa iska qiyaamo badan yihiin.
Khiyaano kugu kacay ka waran maxaa?
Haddee khiyaano bilaado, naag kale ma dunida leeyahay?
May.
Naag kale lee karaadsanaa.
Waxaa waaye hadda waxaa taagan tahay, waxaa waaye mid walba door doorkiisa la qaadanaya.
Mid walba waa la jaan qaadaa, ani naag naag le waa.
Haye, soo dhawow marka.
Waa dhawaatinay.
Haye saaxib, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Magaca saxan?
Maxamed Nuur Cali.
YouTube-ka doonaysa waa YouTube-ka Nuurkey. Su-aasha weydiina waxay tahay, rag iyo dumarkee baa khiyaan badan?
Waxaa khiyaan badan saaxiib dumarka.
Haye, see u khiyaan badan yihiin?
Sababtoo ah habeen waxaa dhacday anoo too ad isla socno 3 sano iska dheh, 3 sano aa isla socon xabadoon. Waxaa ku arkay habeenkii habeen kamid ah ani iyo yaraa saaxiibna inaan soo wada baxnaa Liido wada imaan. Liido markaa imaadani waxaa ku arkay habeenkii sawirad markaa wada galna ka tagina, habeen anigoo iska faraxsan saas u kala tagina. Habeen kale aa imaada oo asxaabtii familka soo raacay iyo asxaabteeda soo raaca. Waxaa ku arkay kaleba oo habsi siiyay.
Oo ayadoo la taagan?
Ha, oo fideolka duduwaayo.
Haye, adi maxaa farxin samaysa marka?
Ani waa la yaaba, waa fiiri, waa la hadlay, ani ayadoo ii jeedaa waa cebo. Mobeelka xataa igu dhegeysayso.
Waxaa waaye hadda roosaa qabtaa miyaa?
Aa wallah, hadda waxaa ogaada dumarka inay khiyaano badan yihiin.
Hadda waxaa dumarka ay khiyaan badan leedahay?
Aa, dumarka khiyaamo saaxiib.
Haye, Kusoo dhawow marka jawaab Nuurkey.
Waa dhawaa saaxiib.
Haye, saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawa saaxib.
Magaca saddexaad?
Magacayga Nuur Xasan.
Isku magaca nahay. Janaalka daawanaysa waa janaalka Nuurkey. Su-aasha weydiina waxay tahay, dumarka iyo ragga keebaa khiyaan badan?
Maasha Allah. Ugu horeyn horta channelka Nuurkey miya? Maasha Allah. Facebook ama YouTube waaye?
Labaduba isticmaala.
Ah, maasha Allah, seefaa tahay. Niyow, horta khiyaano haddii la dhaho, ragga iyo dumarka. Ani ahaan anoon u fiirinayn macnaha dumar ahaan, dumarka ayaa ragga ayaa qiimo khiyaano badan.
Haye, see ku qaan badan yihiin?
Waa ragga waxay ku khiyaano badan yihiin. Qof dumarka tusaale hadda gabar aa baratay, gabadha waa u sheekaysay muddo, sida u sheekaynaysay gabadhu waxay kalsooni badan ay kaa aragtay, way ku aamintay, qof kale ma shukaansanayso.
Sax.
Laakiin nin raga wuxuu awoodaa iyadoo gabadha macnaha sanado la shukaansanayo oo lala hadlayo loo sheekaynayo inuu afar kale uu shukaansado awoodaa. Ma fahanta? Ragga marka waa xoogaa waa ka adag yihiin dumarkaa leeyahay, waana ka khiyaanada waa iska caadi. Waa nin raga afar ay la bani saas iska dhaadhiciyaan.
Markaad waxaa leedahay raggaa khiyaan badan.
Aa, ragga xoogaa khiyaanada loo dayaa.
Haye, raggaad marka meeshaan maxaa uu sheeg lahaa marka?
Raggow, waxaan dhihi lahaa dumarkiina ilaashada. Dumarka waa gabdhihiina, waa walaalihiina, waa hooyooyinkiina, waa xaasaskiina. Marka wax badan ay idin yihiin. Dunidana waxaa waaye haddaa dumar raaliye haysato, hooyo oo yacni aad haysato xaas raaliya, wax dunida loo dhiga ma laha. Ma fahanti?
Sax.
Marka ilaashadaan dhihi lahay 100%na raggaan khiyaano badan dhihi lahay. Waana mahadsantahay saaxiib macaane. YouTubeka YouTubekeena waa insha Allah. Dhalinta Soomaalida waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaama.
Haye, soo dhawow marka.
Insha Allah, aad maastaa.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowaa taliya.
Janalka daawasi waa janalka Nuurkey. Su-aasha weydiino waxay tahay rag iyo dumarka baa khiyaan badan?
Ragga iyo dumar hadda la sheegay khiyaano badan tuko ragga siin barbe ahaan dumar ahaan ma joogi karo. Khiyaanad ahaan hadda laga hadlaayna qofka khiyaano badan aan sheegi karo maanta yani oo la dhihi karo maanta ani ahaantay aaminsanahay waa ina kayda nisaa la kaydan cadiim. Hadda laga fasiro taas kayda nisaa kaydan cadiim waa khiyaanada ma ahan. Khiyaanada sida hadda la fiiri ragga u badan.
Haye, raggas maxay u khiyaan badan yihiin?
Ragga waxa u khiyaano badan yihiin waxaa lagu dhahay ninka ragga indhihiis wax madeeqa ilaa carada haddaa ku badiso.
Sax, ilaa godka la geliyo.
Ilaa godka laga geliyo. Wax indhihiisu deeqaay ma leh. Ama dumar waxaa laga yaabaa haddaa yani oo waxaa doonto samaysid laabtaada haddaa habeen walba gelisid anaa yani oo meel kale kaa aadin. Taas runta laga hadlaa fiican maho.
Hadda waxaa waaya ragga inay khiyaano badan yihiin.